Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Hal Abuur iyo Heesa, oo ay caawa marti inoogu yihiin fanaaniin dhalinyaro ah kala duwan oo rag iyo dumarba leh. Waayahay, waxba hadalka badin maayo. Waxaan jeclahay heesahoodaasi kala duwan ee caawa barnaamijka Hal Abuur iyo Heesaa ay inoogu talagaleen inaynu dhex mushaaxno oo hadba dhinac aynu ka eegno. Hadda waxaan u yeedhayaa Sahrakiin. Waxaa leeyahay Sahrakiinay, soo dhawow. Sahrakiin, barnaamijka kusoo dhawow Bulsha TV iyo barnaamijkii Hal Abuur iyo Heesaa.
Aad baad u mahadsantay walaal, waan dhowahay. Kole oo markii ugu horreysaan imaado Bulsha TV, aad baana ugu faraxsanayna Bulsha TV imaado.
Aniguna sidoo kale. Caawa waxaad ugu talagashay barnaamijkeena Hal Abuurkii Heesaaga jeceshay inaad kaga qayb qaadato?
Waxaan ugu talagalay heeso, insha Allah adiga iyo bulshadeena daawanaysa saba qancin doona.
Heesta ugu horeysa noo qaadi doonto?
Heesta ugu horeysa noo qaadi doono waxaa la Dhadhan Jacayl.
Dhadhan Jacayl.
Haa, ereyada waxaa sameysay inaan aanu saaxiibno Muune Rashiid leedhaa.
Waa gartay.
Laxankana anigaa sameeyey.
Adigaa sameeyey.
Muusigana waa macalinkayga Maxamed Xaaji.
Waayahay, heestaasi Dhadhan Jacayl, jacaylka laftarkiisa la dhadhaminaya caawa. Waxay soo martay hees la odhan jiray iyadana Qasnad Jacayl ayaa markii ugu horreysaan arkay ahayd. Caawana dhadhankii laftarkiisa baynu dhex mushaaxaynaa.
Haa, waan dhadhaminayna.
Aan idiin kala baxo Sahrakiin iyo heestaasi. Daawasho wanaagsan.
Dhadhasaday jacaylkuba inuu yahay dhibaatiyo howlaan dhammaanayn. Dhadhasaday jacaylkuba inuu yahay dhibaatiyo howlaan dhammaanayn. Fikir kugu dhaliyo intu dhiiga raaco dhalan roga naftaade, anigu lafdheertiyo intu dhuuxa iga galay daala dhacaaye. Fikir kugu dhaliyo intu dhiiga raaco dhalan roga naftaade, anigu lafdheertiyo intu dhuuxa iga galay daala dhacaaye. Nabarkiisa dhaymada dhakhtaradu ka quuste, haygu dhaafin dhaawaca, haygu dhaafin dhaawaca. Nabarkiisa dhaymada dhakhtaradu ka quuste, haygu dhaafin dhaawaca, haygu dhaafin dhaawaca. Dhagarqabe jacaylinu yahay waa dhaboo jira oo dharibay dhigay. Dhagarqabe inuu jacayl yahay waa dhaboo jira oo dharibay dhigay. Ruuxu u dhabuu tago heryadiisa Ruuxuu dhabuu dego heryadiisa dhigtana dhimashuu horseeda, dhaxantiyo qabowgiyo kama hoyda dheelko, bacadkuuna ima dhibo. Nabarkiisa dhaymada dhakhtaradu ka quustee, haygu dhaafin dhaawaca, haygu dhaafin dhaawaca. Nabarkiisa dhaymada dhakhtaradu ka quustee, haygu dhaafin dhaawaca, haygu dhaafin dhaawaca, haygu dhaafin dhaawaca, haygu dhaafin dhaawaca.
Daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa waa barnaamijkeena Hal Abuur iyo Heesaha oo caawa aad halkan ku arki doontaan fanaaniin fara badan kala duwan oo weliba heese kala duwan oo aada macaan inuu qaadi doona. Haddana waxaan u yeedhayaa fanaanka da'da yar Cali Saki. Cali Saki, horta soo dhawow marka hore, aad baan kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Kulley maaha markii ugu horreysana soo hor istaag, dhowr jeer horena soo hor istaagnay. Maxay noo kala dambeeya, Cali Saki?
Muna, thank you, aad baan kugu mahad celinaya marka hore adiga shaqaalaha Bulsha TV-da, Dhammaan fanaaniinta caawa goobta ku sugan aan salaamaya.
Mahadsantahay.
Wallahi heeso cusub baan weli caafimaad.
Heesaagii jacayl bay u badnaayeen kulley intii aad qaadi jirtay. Ma kusoo kordhisay wax?
Caawan bay ugu daran tahay.
Caawa ma dagaalba?
Waa jacayl.
Soo jacayl. Haddeer waxaan dhegeysanay heestii Dhadhan Jacayl. Marka waxaan islahaa markay qaadaysay Sahrakiin, jacaylka laftarkiisaa la dhadhaminaya, laakiin waxay noqotay dhibaatadiisa in la dhadhamiyo. Jacaylkuna wuu iska dhib badan yahay. Markaasi waxba hadal kugu badin maayo, heestaad noo qaad sacab.
Heestan caawa inoo qaaday magaceeda waxaa la yidhahdaa Mataanta Jacayl.
Mataanta Jacayl. Ereyada iyo laxanka?
Ereyada heestan waxaa sameeyey ninkan ka tirsan kooxda Faransa, Cali Aadan Maxamed Yunis. Laxanka waxaa saaray Siciid Kuuriya, muusigana waa iska Doctor Maxamed Xaaji Ducaale.
Waayahay, heestaasi aan idin kala baxo iyo codka macaan ee Cali Saki.
Tiimaanku raacee yaranaysay laabtee muxibadaygu beertay. Yartiimaanku raacee yaranaysay laabtee muxibadaygu beertay. Halbowlahaad ku mudanto dhex mushaaxaysaayo maarmi maaye. Halbowlahaad ku mudanto dhex mushaaxaysaayo maarmi maaye. Mudantii haweenkiyo ma huraan naftayday naftayday ila maamul caashaqa, ila maamul caashaqa. Mudantii haweenkiyo ma huraan naftayday naftayday ila maamul caashaqa, ila maamul caashaqeena.
aan marlay dumar la midoobay noloshe marugu mudnayde. Yartii aan marlay dumar la midoobay noloshe midigtaydi noqotay. Mataantii jacaylkee muxibadan dareenkiyo muhashadaygu beertay. Mataantii jacaylkee muxibadan dareenkiyo muhashadaygu beertay. Mudantii haweenkiyo ma huraan naftayday naftayday ila maamul caashaqa, ila maamul caashaqeena. Mudantii haweenkiyo ma huraan naftayday naftayday ila maamul caashaqa, ila maamul caashaqeena.
Waayahay, inta aynu kaga nimaadno heestaasi aadka oo macaan inugu luuqeynaya fanaanka da'da yar aadkana uu codka macaan Cali Saki. Haddana waxaan u yeedhayaa waa Raxma Rasmi. Raxma, kusoo dhawow. Bilaa marka ugu horreysay.
Waa marka ugu horeysay, haa, aad baan u faraxsanahay.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waa sarki doona insha Allah.
Insha Allah.
Heesta caawado?
Heesta Saruura leedha.
Saruuro. Marka iyadana xagga jacaylka.
Waa jacaylka.
Waan gartay. Ereyada iyo laxanka?
Ereyadii laxanka waxaa sameeyey Khadar Rambo, muusigana waxaa tumeeyey Macalin Subxaayo.
Subxaan yaa tumaya.
Haye.
Codkan adigaba.
Wayna ku
Waayahay, heestaasi Naruuro iyo codka Raxma.
Saruuro.
Saruuro ah iyo codka Raxma, halmaa hadal kuma jiro, aan idiin kala baxo. Daawasho wanaagsan.
Sidii sagal horay robka saaciyo kaymaha ugbadka sabada calcalyada xareeda surmiye surmiye kaga raysta onka onka. Sidii sagal horay robka saaciyo kaymaha ugbadka sabada calcalyada xareeda surmiye surmiye kaga raysta onka onka. Sadrigan adigun ku doonaa saruurada qaba jacaylka sartana ka hor jooga ruuxda samay kor ugu horaysay surmiye suree maqal warkayga. Sadrigan adigun ku doonaa saruurada qaba jacaylka sartana ka hor jooga ruuxda samay kor ugu horaysay surmiye suree maqal warkayga. Waxaa caashaqa sawira socodo khana calmada, waxaa caashaqa sawira socodo khana calmada, milicsi dhaayaha sawira garaadka qurux sifeeya xusuusta ku safgareeya dareenkana sahan u dira, xusuusta ku safgareeya dareenkana sahan u dira.
Sawira socodokhana calmada, waxaa caashaqa sawira socodokhana calmada, milicsi dhaayaha sawira, garaadka qurux sifeeya, xusuusta ku safgareeya, dareenkana sahan u dira, xusuusta ku safgareeya, dareenkana sahan u dira. Kalgacaylka sooha sidii sabigana u dhowra, salkana u dhigo xanaasha, silica silica kaasaa ka baaqda baaqda. Samaa kalgacaylka sooha sidii sabigana u dhowra, salkana u dhigo xanaasha, silica silica kaasaa ka baaqda baaqda. Sadashiyo miro dhalkeeda sabaalo waxaa ku gaara, sareediyo guusha uunka, sirtoo labadii adkeeya, sureye suree maqal warkayga. Sadashiyo miro dhalkeeda sabaalo waxaa ku gaara, sareediyo guusha uunka, sirtoo labadii adkeeya, sureye suree maqal warkayga. Waxaa caashaqa sawira socodokhana calmada, waxaa caashaqa sawira socodokhana calmada, milicsi dhaayaha sawira, garaadka qurux sifeeya, xusuusta ku safgareeya, dareenkana sahan u dira, xusuusta ku safgareeya, dareenkana sahan u dira. Waxaa caashaqa sawira socodokhana calmada, waxaa caashaqa sawira socodokhana calmada, milicsi dhaayaha sawira, garaadka qurux sifeeya, xusuusta ku safgareeya, dareenkana sahan u dira, xusuusta ku safgareeya, dareenkana sahan u dira.
Waayahay, heestaasi aadka u macaan ee Saruuro iyo codka halaasiga ee Raxma Rasmi. Raxma, runtii hees aada macaan ay ahayd. Aniga waxaan ka xasuusta xagga heesaas kuma fiicnino, xusuusta ku saafgareeya, dareenkana saxan u dira. Marka jacaylka ila laftirkiisa safety uu leeyahay.
Waa sayfki iyo wixiiba.
Waayahay Raxmaay, dib baynu isugu soo noqon doonaa. Kule heese kale aad ugu talagashay barnaamijka ayaa jira. Soo noqod wanaagsan, aad baan ku salaamay. Haddana waxaan u yeedhayaa Maxamed Aadan Balaag oo aan leeyahay Maxamedow soo dhawow. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baan Waqti dheer.
Goorma isugu kan dambeysay salo? Sanado badan ka hor. Alxamdulilah, laakiin waynu caafimaad qabno, waynu nool nahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, barnaamijka Hal Abuur iyo Heesaa aad caawa martida ku tahay, maxaad ugu talagashay?
Waxaan ugu talagalay, walow ay jireen heeso cusub, laakiin nasiib aan u yeedhan ee caawa soo baxaan, hees Asma Dheeman la yidhaahdo inaan qaado.
Maxaa la idhaha?
Asma Dheeman.
Heesta.
Heesta waxaa iskale ereyadeeda Leyla Maxamed Siciid, laxamka waxaa iskale Inan baa samaysay.
Inan baa samaysay. Hablii abwaanay noqdeen, maasha Allah.
Laxamka waxaa iskale Qaasin Jaamac Xujaale Macruuf.
Muusiga?
Muusigana waxaa le Axmed Weli Furle.
Asma Dheema ayadana waa jacayl.
Haa.
Caawa weli ma hayo xaggii eryadka iyo laadka iyo Maxaa la odhan jiray? Iskulaad midow. Waayahay, Asma Dheeman iyo codka Maxamed Aadan aan idiin kala baxo daawashona.
Sida dhabiga hawdo dhibidii ku horto, dhan kastaba xareedii ku dhex jira barwaaqo, dhulku baxay ramaaskii. Sida dhabiga hawdo dhibidii ku horto, dhan kastaba xareedii ku dhex jira barwaaqo, dhulku baxay ramaaskii. Sida quruxda dhaayo dhaqsa ugu qaboobaan, asmoo dheemaneyadi dhabtii kugu mataala, waxaa tahay dhabeel dumar. Sida quruxda dhaayo dhaqsa ugu qaboobaan, asma dheemaneyadi dhabtii kugu mataala, waxaa tahay dhabeel dumar. Guri wacan wacan ku dhalato, lagu dheehay dheehay sharafo, dhan kastaba mas-uulo, boqolaa boqolaa la dhaafsado. Guri wacan wacan ku dhalato, lagu dheehayay dheehay sharafo, dhan kastaba mas-uulo, boqolaa boqolaa la dhaafsado. Wax ku dhiba naftaadiyo waxaan dheef lahayn iyo cadowgii dhabku neceb, dhaliishaada kii jecel kuma soo dhowaadaan. Dheemanay adduunkiyo asmoy dhalasha aakhiro, dhowrsanaan ku noolow, dhowrsanaan ku noolow, dhowrsanaan ku noolow, dhowrsanaan ku noolow. Wax ku dhiba naftaadiyo waxaan dheef lahayn iyo cadowgii dhabku neceb, dhaliishaada kii jecel kuma soo dhowaadaan. Dheemanay adduunkiyo asmoy dhalasha aakhiro, dhowrsanaan ku noolow, dhowrsanaan ku noolow, dhowrsanaan ku noolow, dhowrsanaan ku noolow. Wax ku dhiba naftaadiyo waxaan dheef lahayn iyo cadowgii dhabku neceb, dhaliishaada kii jecel kuma soo dhowaadaan. Dheemanay adduunkiyo asmoy dhalasha aakhiro, dhowrsanaan ku noolow, dhowrsanaan ku noolow, dhowrsanaan ku noolow, dhowrsanaan ku noolow.
Haddana waxaan u yeerayaa Samda waan leeyahay, soo dhawaaw Samday.
Waan ku dhawahay walaala qaali.
Heesta ugu talagasho caawa barnaamijka?
Heestaan ugu talagalay barnaamijka waxaa la idhaha Leexo. Leexo.
Leexo.
Haa.
Waan garta.
Ereyada waxaa iska le abwaankee, laxankana Rambo.
Musiga ayaa ku ladhay?
Muusigana Ito.
Ito.
Haa.
Markaasi heestaasi magacay bay ka hadlaysaa mise jacayl? Leexo kolley aragno.
Waa la Waa la kala tegaya.
Leexa la yidhahdaa. Marka la leexaysanaya.
Haa.
Waayahay, heestaasi Leexa iyo codka Samdaan idin kala baxo, daawasho wanaagsan.
Adiga lurtaadiyo laasimay dhibtaado, adiga lurtaadiyo laasimay dhibtaado, laba if jacayliyo xiisaha ladaabtee, laba if jacayliyo xiisaha ladaabtee. Adiga lurtaadiyo laasimay dhibtaado, adiga lurtaadiyo laasimay dhibtaado, laba if jacayliyo xiisaha ladaabtee, laba if jacayliyo xiisaha ladaabtee. Kuma luminin anigu adiga lugooyada, isu laba dibleeyo sidii layli buube, isu laba dibleeyo sidii layli buube. Kuma luminin anigu adiga lugooyada, isu laba dibleeyo sidii layli buube, isu laba dibleeyo sidii layli buube. Markaad leexa fuushaa annaa lay dharaaco, markaad leexa fuushaa annaa lay dharaaco, soo laban mahaye waxba ha isku kay labin. Markaad leexa fuushaa annaa lay dharaaco, markaad leexa fuushaa annaa lay dharaaco, soo laban mahaye waxba ha isku kay labin. Adiga ladnaantiyo laayacay dantaado, adiga ladnaantiyo laayacay dantaado, leelal jacayliyo loolida hawayste, leelal jacayliyo loolida hawayste. Adiga ladnaantiyo laayacay dantaado, adiga ladnaantiyo laayacay dantaado, leelal jacayliyo loolida hawayste, leelal jacayliyo loolida hawayste. Kuma lalin anigu adiga lahiimada, hadba laba dibleeyo didii layli buube, hadba laba bogleeyo didii layli buube. Kuma lalin anigu adiga lahiimada, hadba laba bogleeyo sidii layli buube, hadba laba bogleeyo sidii layli buube. Markaad leexa fuushaan annaa lay dharaaco, markaad leexa fuushaan annaa lay dharaaco, soo laban mahaye waxba ha isku kay labin. Markaad leexa fuushaan annaa lay dharaaco, markaad leexa fuushaan annaa lay dharaaco, Soo laaban mahaye, waxba ha isku kay labin.
Heestaasi Leexo aynu intaasi kaga nimaadno. Runtii waxaa ku jiray ama heestu bay ahayd, waxaa la leeyahay iska tag soomahin adiga
Adiga lurtaadii laasimay dhibtaada.
Adiga lurtaadii laasimay dhibtaada.
Isu laba dibleeyo sidii layla buube.
Isu laba dibleeyo sidii layla duubay. Marka buubay markaa iska tag bay tiri. Heestaas macaan iyadana intaa kaga soo noqono. Hadda waxaan ugu yeedhayaa waa ninka ugu dheer fanaaniinta inta halka joogtaba. Waayahay, heesta Cashuur waa noqonaysa.
Waa hees qisaa.
Qisa dhacday.
Waa hees 4, 3 sano hayo.
Saddexdaas sano marka mid keedinaysa.
Sanadkeeda sugaysa waqtigeeda.
Waa marka xasina hadda bay ku beegan tahay.
Hadda way ku beegan.
Sida waan yareed.
Ereyada waxaa le ninka waankaaba caawa liqay.
Ma noqo. 3 sano ka hor haddii la sameeyey oo hadda ka xasuusan.
Waan soo xasuusan doonaa.
Laxanka iyada?
Laxanka anaa isku dayey.
Adaa saaray. Muusigana ayaa inoo tahay.
Muusigana aad inaynu saaxiibano Switzerland jooga runtii la yidhaahdo, anaa aad oo salaam isaga haaskiisa iyo inankiisa yarba.
Waayahay, bal heestaasi anigu saan u eegay Cabdijabaar horti bay daashay. Bal heestaasi qisada dhabta laga sameeyey iyo aan idiin kala baxo Cabdijabaar.
Anoo ku xaloramay siday xajideedu tahay, xogtayda anoo ku siiyey. Anoo ku xal waramay siday xajideedu tahay, xogtayda anoo ku siiyey. Xarfaa magacaagu yahay xiskayga anoo ku qoray, kashadun xarunu tahay. Xarfaa magacaagu yahay xiskayga anoo ku qoray, kashadun xarunu tahay. Hadduu calafaa xujiye intuu iga kaa xistiye, mid kaloo xira kaaga dhigay. Hadduu calafaa xujiye intuu iga kaa xistiye, mid kaloo xira kaaga dhigay. Xurmaadiga mudan tahayay, nafsigu kuma helo xamday xamday, ayaankayguna xasilan. Xurmaadiga mudan tahayay, nafsigu kuma helo xamdaay, ayaankayguna xasilan. Anuu xilli layl ku dumay, xusuusta intaan godaday, xisaha la ilmiyey keliye. Anuu xilli layl ku dumay, xusuusta intaan gundaday, Xisaha la yilmi keli keliya. Muxuu wareexeel fogo xulowaad hore u tiri haddee xanuujiya. Muxuu wareexeel fogo xulowaad hore u tiri haddee xanuujiya. Hadduu xilligii wakhtigu intuu iga kaa xidhxidhay mid kalo xaaskiisii tahay. Hadduu xilligii wakhtigu intuu iga kaa xidhxidhay nin kalo xaaskiisii tahay. Xurmaadiga mudan tahay nafsigu kuma helo xamdaay ayaankayguna xasilan. Xurmaadiga mudan tahay nafsigu kuma helo xamday xamday ayaankayguna xasilan xasilan.
Runtii aad ayaan u qiiroonay aniga iyo daawadayaal fara badan oo fadhiyay stageka. Heestaasi qirada leh weligii abwaanka dib baynu ka xasuusan doonaa, laakiin waxaan jeclay isla mar dhow inaan soo xasuusato haddii Ilaahay ka dhigo. Waayahay, haddana waxaan u yeedhayaa Hibaaq Yuusuf Cabdi, Hibaaq Gobaad, oo aan leeyahay Hibaaqey soo dhawow. Waayo, heesaan noo hayso?
Horta heestaan idii hayayo, heestan imika uu kusoo horreysiinayo waxaa la yidhahdaa Qoomamo.
Qoomamo.
Haa.
Adaa muruganaya?
Anaa murugoonaya, adna waad ila murugoon doonta.
Murugadaas waayahay, waa iska murugan doonaa. Ereyada iyo laxanka?
Heesta erayadeeda waxaa le abwaan Daayaar Siciid Talasime la yiraahdo, laxanka waxaa le Maxamed Jabuutaawi, fanaan ahaan ka salaamayo, muusigana Maxamed Xaaji macalinkeyga isnaana halkan aada ugu salaamayo.
Waayahay, heestaas sidaan idin kala baxo iyo codka Hibaaq Yuusuf Cabdi, Hibaaq Gobaad.
Qoontan keli ita maqdee qomamiyo dareenka leh naftan qayd ka saartee qofka moog lurkaygana hadba qiilu yeeshaa. Qoontan keli ita maqdee qomamiyo dareenka leh naftan qayd ka saartee qofka moog lurkaygana hadba qiilu yeeshaa. Iliyadoo qaday maxad qanacu diido dib u gocasho gocasho qiiriyo xusuus ugu qarwaysaa. Iliyadoo qaday maxad qanacu diido dib u gocasho gocasho qiiriyo xusuus ugu qarwaysaa. Qaraariyo go'aan lay kala qustay waano samir qaadadiidee qaabkeen ku daweeyaa, qaabkeen ku daweeyaa. Qaraariyo go'aan lay kala qustay waano samir qaadadiidee
Ku daweeyaa, qaabkeen ku daweeyaa. Qasoo iyo qadoodigan qoonsigiyo qungowgale naftan qari tidhaahdee qofka mooglurkaygana hadba qul daraysaa. Qasoo iyo qadoodigan qoonsigiyo qungowgale naftan qari tidhaahdee qofka mooglurkaygana hadba qul daraysaa. Adigoo lugoyn qaba uso maxaad u diido kii shalayto shalayto ku qadiyo nacab weli uhudaa. Adigoo lugoyn qaba uso maxaad u diido kii shalayto shalayto ku qadiyo nacab weli uhudaa. Qaraariyo go'aan lay kaala qustay waano samir qaadadiidee qaabkeen ku daweeyaa, qaabkeen ku daweeyaa. Qaraariyo go'aan lay kaala qustay waano samir qaadadiidee qaabkeen ku daweeyaa, qaabkeen ku daweeyaa.
Axmed Rays, Axmed Rays, soo dhow, soo dhawow. Bulsha TV horta kugu soo dhaweyn maayo, dhowr jeer horatay. Barnaamijka Hal Abuur iyo Heesaa baan kugu soo dhaweynaya.
Aad baan ugu dhowahay. Waxaa horta caawa Bulsho TV aan aad ugu faraxsanahay la kulankooda. Nin la yidhahdo Galaal oo aan Haa, malcaamad ka wada baxnay isku meel, Cabdisalaan oo DJ ah oo anaa iskugu dheeray isagaa fahmay.
Axmed.
Waxaan kaloo ku salaamayaa adiga nafsadaada, Axmed Cali Baye suna xaggaa fadhiya, dhammaan intii garanayso dhan waan salaamay.
Waan kaa qaaday.
Wallaahi aad baan u salaamayaa, waana fanan aad uga dambeeyo, Cali Yaraa ka mida, Raxma Rasmi, oon anigu da u aqaano xidigaha Hargeysa.
Waa gartay.
Runtiina aan aad uga dambeeyo fankooda, Daqada Jibaar, dhammaantood Saarakiin.
Waayahay, anaguna waan salaamaynaa. Waxaad ugu tala gashay caawa barnaamijka Hal Abuur iyo Heesaa?
Waxaan ugu talagalay hees la yidhahdo Xidigaha.
Xidigaha.
Ha, maadaama xidigihii la heesiyey runta ahaa Hargeysa.
Marka xidigihii baa la qaadayaa, waa gartay. Marka heesta xidiguhu jacayl weeyaan.
Waxay ka hadlaysaa inay dee mar kastaba dadkaa xidigaha runta ahi inay mar kasta yihiin kuwa siraadan.
Waayahay, heestaasi laxanka yarada?
Laxanka waxaa iskale iyo ereyadaba Abwaandhoobo, muusikana Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanyo. Halkan aad ugu salaamaya.
Waan gartay. Heestaasi Xidigaha iyo codka macaan Axmed Raysan idiin kala baxa, daasho wanaagsan.
Xidigaha siraatee saqda dhexe habeenkii wirwiiraya samada, suuradooda yaabkaale Rabbigiisa khirayba adigana sidoo kale oo.
Kugumanaysto, qurux qurux kugumanaysto. Xidigaha siraatee saqada dhexe habeenkii wirwiiraya samada, suuradooda yaabkaale rabbigii sakhirayba adigana sidoo kale qurux kugumanaysto, qurux qurux kugumanaysto. Waxaad tahay siraydii sabanadan hablaha kacay, suubanaanta dhaqankiyo akhlaaq dowgu sidatee, akhlaaq dowgu sidatee. Waxaad tahay siraydii sabanadan hablaha kacay, suubanaanta dhaqankiyo akhlaaq dowgu sidatee, akhlaaq dowgu sidatee. Waalidkii ku sabayba saamiyey sinaantiyo suubanaanta dhaqankiyo hiddaa kugu siteeyo, siduu saatir kuu dhigay asaalugi maaye intaan dunida simanahay quru calafku sida iyo samasaman kugu kalbinaya, samasaman kugu kalbinaya. Waalidkii ku sabayba saamiyey sinaantiyo suubananta dhaqankiyo hiddaa kugu siteeyo, siduu saatir kugu dhigay la saaluugi maaye intaan dunida simanahay quro calafku sida iyo samasaman kugu kalbinaya, samasaman kugu kalbinaya. Samadaa korkeene saydhinaysa dhibiciyo sagalkiyo daruurta, saacooda yaabkaale rabbigii sakhirayba adigana sidoo kale kugu simay wanaago, kugu simay wanaago. Samadaa korkeene saydhinaysa dhibiciyo sagalkiyo daruurta, saacooda yaabkaale rabbigii sakhirayba adigana sidoo kale kugu simay wanaago, kugu simay wanaago. Waxaad tahay sadkii dumar sabanadan hablaha kacay tii ugu sarrayse, akhlaaq dowgu sidatee, akhlaaq akhlaaq dowgu sidatee. Waxaad tahay sadkii dumar sabanadan hablaha kacay tii ugu sarrayse, qurux dowgu sidatee, qurux qurux dowgu sidatee. Waalidkii ku sabayba saamiyo sinaantiyo suubananta dhaqankiyo hiddaa kugu siteeyo, siduu saatir kugu dhigay la saaluugi maaye intaan dunida simanahay quru calafku sida iyo samasaman kugu kalbinaya, samasaman kugu kalbinaya. Waalidkii ku sabayba Saamiyo sinaantiyo suubananta dhaqankiyo hiddaa kugu siteeyo, siduu saatir kugu dhigay masaaluugi maaye. Intaan dunida simana ay quro calafku sida iyo samasaman kugu galbinaya, samasaman kugu galbinaya.
Waxaan inoo wadaa heestani horta hees cusub maaha, waa markaan fanka soo geliyey heestaydii labaad een qaado ayaan doonayaa caawa inaan barta ka qaadan ku xuso. Heesta waxaa laga sameeyey qiso dhaba, gabadh kolley ninkeeda ku yar xumaaday waxaasun weeyaan. Ereyada waxaa iskale abwaan laydhaa Najax Cumar Yuusuf, laxankana waxaa saartay gabadh walaashaya oon aada u jecelahay oo runtii in badan isoo garab istaagtay, oon halkan aada uga mahad celinaya, Qadan Cabdi Axmed ayaa laxanka samaysay.
Marka gabadha way cabanaysaa miya?
Haa, qayb weeyaan calafkuyo isaga ay qasbaaye, qoys inaan wadaagno uma qalantid wiilyahow.
Wow, uma qalintid wiilyahow.
Haa.
Waayahay, heestaasi aadka macaan iyo codka Sahrakiin aan idin kala baxo.
Inayahow qalloocaba umatiga u haystee, isagoon qabsoomayn qursiga ku caanbaxay. Inayahow qalloocaba umatiga u haystee, isagoon qabsoomayn qursiga ku caanbaxay. Dhaxaan ku qariyo qaydkugu xambaari, dhaxaan ku qariyo qaydkugu xambaari, haddii aadan qaji lahayn kaa quustay aniguna, haddii aadan qaji lahayn kaa quustay aniguna. Dhaxaan ku qariyo qaydkugu xambaari, dhaxaan ku qariyo qaydkugu xambaari, haddii aadan qaji lahayn kaa quustay aniguna, haddii aadan qaji lahayn kaa quustay aniguna. Qayb weeyaan calafkuyo isagay qasbaaye, qoysina wadagnaba uma qalantid wiilyahow, qoysina wadagnaba uma qalantid wiilyahow. Qayb weeyaan calafkuyo isagay qasbaaye, qoysina wadagnaba uma qalantid wiilyahow, qoysina wadagnaba uma qalantid wiilyahow.
Mad qubin. Adigoon qarsoonayn ehelkiyo qaraabada, adigoon qarsoonayn ehelkiyo qaraabada, qisayable maad badin, qiimaheennii maad lumin. Qisayable maad badin, qiimaheennii maad lumin. Adigoon qarsoonayn helkiyo qaraabada, adigoon qarsoonayn ehelkiyo qaraabada, qisayable maad badin, qiimaheennii maad lumin. Qisayable maad badin, qiimaheennii maad lumin. Qayb weeyaan calafkuyo isagay qasbaaye, qoysina wadagnaba uma qalantid wiilyahow. Qoysina wadagnaba uma qalantid wiilyahow. Qayb weeyaan calafkuyo isagay qasbaaye, qoysina wadagnaba uma qalantid wiilyahow. Qoysina wadagnaba uma qalantid wiilyahow. Qoysina wadagnaba uma qalantid wiil.
Qayb weeyaan calafkiyo isagay khasbayeen, qoys inaan wadaagnaba uma qalantid wiilyo. Runtii waa hadalba waa gabo, hadalba way dhamaysa.
Hadalba way dhamaysa.
Kolay gabadhaasi, kolay aniga ma odhanaysa, waa ogahay. Gabadhaas hadalba way dhamaysa. Sahra.
Haa walaalo.
Barnaamijkii qaybtiisii labaad baad aynu maraynaa. Adeenu kugu bilownay, marka hore adaa lagu bilaabo.
Eesh qiyaasak.
Markaasi bal adigoo ka faa'iidaysanaya fursadan, asxaabtaadii iyo ehelkii iyo qaraabadii kadib salaamayso.
Waad mahadsantay walaalo. Marka koowaad adigoo muunaan ku salaamayaa, mar labaadka shaqaalaha Bulsha TV oon aada ugu faraxsanay caawa inaan hor imaado, marar badan oo kalena insha Allah aan iman doono, iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa wiilasha walaalada lahay, aabbahay aan aada u jecelahay, dhammaan faamiligayga, asxaabteeda ugu horeyso Hana Ibraahim iyo Hiba Ibraahim. Waxaan kaloo salaamayaa laba saaxiiboon aada u jecelahay, Cabdijabaar Gacaliye Hibaaq iyo Maxamed Dawlad, isaguna ah qof markasta horumarkayga jecel, isagii xaaskiisa Shamsa Xayaad. Waxaan leeyahay in badanoo bilaa naxliya walaaliyo noolaada. Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaal.
Waayahay, anaguna aad iyo aad baan ku salaamaynaa.
Sidii qamarkiyo qorraxda nuuraay, sidii qotoroob xareed qulqushaay. Sidii qamarkiyo qorraxda nuuraay, sidii qotoroob xareed qulqushaay. Adaa qalbigiyo quluubta tego, adaa qaybaha wadnaha qabsadee. Adaa qalbigiyo quluubta dego, adaa qaybaha wadnaha qabsadee. Qacdii eegmada indhuhu ku qabteen qaboobay, qaboobay sidaan qaboobay, jannadii qurqurshee qaboobay, qaboobay sidaan qaboobay, jannadii qurqurshee qaboobay. Qacdii eegmada indhuhu ku qabteen qaboobay, qaboobay sidaan qaboobay.
Jannadii qurqurshee qaboobay, qaboobay sidaan qaboobay, jannadii qurqurshee qaboobay. Sidii qadowgii quraca hawdiyo ka baxa qararada ilwaad quruxeey. Sidii qadowgii quraca hawdiyo ka baxa qararada ilwaad quruxeey. Adaan qayrka ku qaayibayo, adaa qaato qudhayda hantiyey. Adaan qayrka ku qaayibayo, adaa qaato qudhayda hantiyey. Qacdii eegmada indhuhu ku qabteen qaboobay, qaboobay sidaan qaboobay, jannadii qurqurshee qaboobay, qaboobay sidaan qaboobay, jannadii qurqurshee qaboobay. Qacdii eegmada indhuhu ku qabteen qaboobay, qaboobay sidaan qaboobay, jannadii qurqurshee qaboobay, qaboobay sidaan qaboobay, haa jannadii qurqurshee qaboobay.
Hees aada u qaali ayay ahayd oo jiibta iyo jaanta meel odhan jiray la isla helay.
Waa la isla helay.
Aad iyo aad. Cali Saki, anigii mar hore idhiyo caawa su-aal isweydiin mayno, laakiin fursad baan ku siinayaa intaad halkan ka salaamayso, adigoo bartan kaga jira barnaamijkii Hal Abuur iyo Heesa.
Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa kooxdeeda Fasa Band oo ugu horeeyo gudoomiyaha kooxda Cabdinaasir Macalin Caydiid, waan halkan ka salaamayo isagii xaaskiisa Ashkir Cabdirashiid, dhammaan fanaaniinta kale ee barnaamijka igula jirta, walaalaha aad baan u salaamaya, waan jecelahay. Waxaan salaamayaa bahweynta Bulsha TV oo aad ugu horeyso adigoo Munaa, farsamo yaqaanada waan salaamaya dhammaantood. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha meel kasta ay joogto. Waxaana si gaar u salaamaya dhammaan asxaabteyda meel kasta ay joogto.
Cali Saki.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday oo ah shakhsigaan adduunka ugu jecelahay, labadeeda waalid ba aad baan u salaamaya iyo dhammaan carruurteeda, faamilkayga inta kale aanoo kala qadqaadin aad baan u salaamaya dhammaantood.
Waayahay, anaguna waan salaamaynaa hooyo saragda wixiisa leh. Ka rogo haddana saar, weli fari kama qodna. Waxaan u yeedhayaa haddana oo stageka aan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Raxma Rasmi oo iyaduna heesta kale ugu tala gashay barnaamijka Hal Abuur iyo Heesaa halkan inooga qaadi doonta. Raxmo, soo dhawow. Heestaad qaadisa labaad.
Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Jacayl Lama Xukumo. Erayadeeda haa.
Marka xilligu kugu dhacay ma ogaanaysa soo ma?
Cid xukumi kartaa mama jirtaba.
Xukun malaysa, waa hawo.
Haa, erayadeeda waxaa sameeyey Khadar Rambo, laxanka Cabdi Cismaan Gudaal Cabdifanax, Macalinka Yuusuf Sheekh Muumin.
Waa gartay. Subxaanyo, haddana salaamayaa dhammaantood. Heestaasi Jacayl Lama Xukumo iyo codka macaan ee Raxma Rasmi aan idiin kala baxo.
Asxaabteyda fanaaniintan sida gaarka asxaabta u siinahay, waxaan si gaar oo salaamaya fanaaniin respect aan u hayo. Waxaa kamid ah Halwad, Mustafa Omar, Ubax Fahmo, macalinkeyga Yuusuf Sheekh Muumin. Asxaabteyda caawa waxaan si gaar oo salaamaya walaashay Amina Muuse iyo Cabdiraxmaan Yare Istaahil, inta kalena iyagoo duuduuba.
Waa salaamiin, kala qaadqaadi mayno miya? Waayahay, anaguna waa ku salaamaynaa. Cabdijabaar ayaan jeclay inaan u yeero. Cabdijabaar, hees ayaan ka codsanay Bulsha TV ahaan. Heestaasi waa Hadimaduse waa Hankiyo Dookhaygan. Cabdijabaar, soo dhawow. Hadimo laxankeeda yareedeeda.
Eryadii laxankeeda abwaan ugu qaaliya oo dadka iga duwan baale Garab Siciid Dege, anaa aad iyo aad u salaamayo isagii saaxiibkay qaaliya mataankeyga dowlad muusigana Cabdi Cabdixiin Carab.
Waayahay, heestaasi Hadimo ayaan idin kala baxo, codka macaan ee Cabdijabaar Gacaliye.
Waxaan ku hamiyey inaan ku helo, waxaan aragaaga haybinayo, anoo ereygaaga u heelan dartiyey, anigoo ereygaaga u heelan dartiyey. Waxaan ku hamiyey inaan ku helo, waxaan aragaaga haybinayo, anoo ereygaaga u heelan dartiyey, anigoo ereygaaga u heelan dartiyey. Maxaan ka hakaday holladayo istaagay markaadii hortimi, maxaan hadli waayey? Maxaan ka hakaday holladayo istaagay markaadii hortimi, maxaan hadli waayey? Maxaan ka hakaday holladayo istaagay markaadii hortimi, maxaan hadli waayey? Maxaan ka hakaday holladayo istaagay markaadii hortimi, maxaan hadli waayey? Hadimadu sawaa hankiyo dookhaygan hilka waayaye, misna ka hadhi waayey. Hadimadu sawaa hankiyo dookhaygan hilka waayaye, misna ka hadhi waayey. Hadimadu sawaa hankiyo dookhaygan hilka waayaye, misna ka hadhi waayey. Hadimadu sawaa hankiyo dookhaygan hilka waayaye, misna ka hadhi waayey. Hadimadu sawaa hankiyo dookhaygan hilka waayaye, misna ka hadhi waayey. Hadimadu sawaa hankiyo dookhaygan hilka waayaye, misna ka hadhi waayey. Hadimadu sawaa hankiyo dookhaygan hilka waayaye, misna ka hadhi waayey. Maxaan hindisaha hawaawiyayo, maxaan haabhaabtay hareerahaw, intaan hambabaray hurdana kugu waayey, intaan hambabaray hurdada kugu waayey. Maxaan hindisaha hawaawiyayo, maxaan hahaabtay hareerahaw, intaan Hurdada kugu waayey intaan hambabaray, hurdada kugu waayey. Maxaan hurdi waayey inqaadayoon istaagay, maxaan humagiyo harkaaga u hesay. Maxaan hurdi waayey inqaadayoon istaagay, maxaan humagiyo harkaaga u heesay. Maxaan hurdi waayey inqaadayoon istaagay, maxaan humagiyo harkaaga u hesay. Maxaan hurdi waayey inqaadayoon istaagay, maxaan humagiyo harkaaga u heesay. Adimadu sawaa hankii doqaygan hilka waayaye misna ka hari waaye. Adimadu sawaa hankii doqaygan hilka waayaye misna ka hari waaye. Hadimadu sawaa hankii doqaygan hilka waayaye misna ka hari waaye. Hadimadu sawaa hankii doqaygan hilka waayaye misna ka hari waayey. Hadimadu sawaa hankii doqaygan hilka waayaye misna ka hari waaye. Hadimadu sawaa hankii doqaygan hilka waayaye misna ka hari waaye. Hadimadu sawaa hankii doqaygan hilka waayaye misna ka hari waayey.
Hadimadu si waa hankii dookhaygan hiilkaa waayaya misna kaa hari waaye, sooma iyo salaamsa.
Awalan waxaan salaamaya hooyaday iyo carruurteeda. Mar labaad waxaan salaamayaa oon fanaaniintan caawa meesha ula sugan.
Waa garta.
Si gaara waxaan u salaamayaa Sahrakiin Axmed Cali, Hubaaqa Yuusuf Gubaal, Raxmo Rasmi,
Waa garta. Waa garta.
Axmed Rays iyo fanaaniinta kale waan salaamayaa.
Dhammaantood waa salaamaya.
Aad baan u salaamayaa abtigay Farxaan Badacas oo taageerayaasha meel kasta dunida ka joogaan. Bulsha TV-na aad baan u salaamayaa marka saddexaad. Alla Ciise, aad baad mahadsantihiin.
Anagana ku salaamay.
Badheedhaha horseed kale burcay hooyadeeday barigii afkaygay. Badheedhaha horseed kale burcay hooyadeeday barigii afkaygay. Baradii abwaankee aqoon-yahalka beerte xornimada ku baaqday. Baradii abwaankee aqoon-yahalka beerte xornimada ku baaqday. Baaldahababaad burcoy burcoy baladkeenna kaga taal burcoy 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 ilaahay balaayo burcoy basanbaaska kahay burcoy. Baaldahababaad burcoy burcoy baladkeenna kaga taal burcoy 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 ilaahay balaayo burcoy basanbaaska kahay burcoy.
Qada horseed kale u cabiri wanaagay barigii dalkaygay. Barwaaqada hormuud kale u cabiri wanaagay bartamihii dalkaygay. Bilowgii warshadahe birishada bilayse lamiyada bilkeeday. Bilowgii warshadahe birashada bilayse lamiyada bilkeeday. Baaldahababaad Burcoy Burcoy baladkeenna kaga taal Burcoy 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 Ilaahay balaayo Burcoy basanbaaska kahay Burcoy. Baaldahababaad Burcoy Burcoy baladkeenna kaga taal Burcoy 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 Ilaahay balaayo Burcoy basanbaaska kahay Burcoy.
Hibaaq, soo dhawow. Hibaaqay, heesta kale aad ugu talagashay barnaamijka Hal Abuur iyo Heesa.
Heesta waxaa la yidhahdaa Walaala Dooq.
Waa garta.
Erayadeeda waxaa la abwaan la yidhaahdo Maxamed Salaad.
Waa garta.
Muusigana walaalkii Digaala Yaraa tumay.
Digaala Yar ayaa tumay runtii.
Hadduu dooqu lacag yahay, dadnimadiyo dhaqankiyo damirkuna shaqaynayn, kalgacayl ma doogeen degmadaynu joogniyo degelkaynu naala nabad laguma daaqeen. Hadduu dooqu lacag yahay, dadnimadiyo dhaqankiyo damirkuna shaqaynayn, kalgacayl ma doogeen degmadaynu joogniyo degelkaynu naala nabad laguma daaqeen. Dawa male jujuubkuye, diqi guul ma keene, abbahay daraano hoyahaygu diganine, xaqa hoos udaya udaya udaya, dembiyu idin raacine. Xaqa hoos udaya udaya udaya, dembiyu idin raacine. Dawa male jujuubkuye, diqi guul ma keene, abbahay daraano hoyahaygu diganine, xaqa hoos udaya udaya udaya, dembiyu idin raacine. Xaqa hoos udaya udaya udaya, dembiyu idin raacine. Dadku haygu daalood dantii uu lahaa iyo haygu seega dowge, anna doorkan maanta dambarkiisa caashaqa Dacadkan ku kulaaniyo daybaan la dhammayaa. Dadku haygu daalood dantii uu lahaa iyo haygu seega dowge, anna doorkan maanta dambarkiisa caashaqa dacadkan ku kulaaniyo daybaan la dhammayaa. Dawamale jujuubkuye diqi guulma keene, abbahay daraano hoyahaygu diganine, xaqa hoos udaya udaya udaya, dembiyu idin raacine. Xaqa hoos udaya udaya udaya, dembiyu idin raacine. Dawamale jujuubkuye diqi guulma keene, abbahay daraano hoyahaygu diganine, xaqa hoos udaya udaya udaya, dembiyu idin raacine. Xaqa hoos udaya udaya udaya, dembiyu idin raacine.
Horta marka koowaad adaan ku salaamaya. Marka labaad waxaan salaamayaa shaqaale weynaha Bulsha TV meel kastay joogaan, waana aad nooga mahad celinaya barnaamijkan nagu marti qaadeen. Marka labaad waxaan salaamayaa faamiligayga ugu horeeyeen, hooyada iyo aabahay iyo caruurtayada oo aan halkan kusoo koobi karin, dhammaantood waan salaamayaa. Mar waxaan salaamayaa iyo kale walaashay oo markasta ah garabkayga oo aan jecelahay oon ku dhaato oo markastana iga farxisa, ayaan Axmed Ismaaciil iyo walaashay Hoodan Cali Aadan, labadeeda saaxiibana adduunka ugu jecelaan ku dhaato, Saarakiin Axmed Caalib iyo Cabdijibaar Maxamed Ismaaciil Gacaliya. Waxaan salaamayaa laba fanaan oo kulle intaan anigu asxaabtanay labada ugu dadayaraan ugu jecelahayna, Cali Sakiyare iyo Cabdikariin Cali Shaan, labadoodaba halka ban aad si kaliya laaba uga salaamaya. Mar labaadna idigaan salaamaya.
Waayahay, anaguna aad baan kuu salaamaynaa, mar kale aynu kulmi doono insha Allah. Haddana waxaan u yeedhayaa Axmed Rays oo aan leeyahay Axmed wuxuu jeclaaday mar walba inuu noqdo qofka ugu dambeeya. Marka waxaan leeyahay Axmed, waan kaaga mahad celinayaa fursadaha aad siisay fanaaniinta kaa horreysay. Soo dhawow. Guntii gabagabadii barnaamijkaynu maraynaa, heesta aad kusoo gabagabaynayso.
Heestan Jarmal baa la dhahdaa, waxaa abwaan baa sameeyey.
Jarmalka waa garta.
Abwaan baa sameeyey. Abwaanku heesta wuxuu tilmaamaysaa oo keliya qofku jeclaa inuu ka tahriibin marka.
Jarmal ka tagtay.
Ha.
Tahriibtaasaa dadkeena dhibtay, jacaylo badan bay kala fogeysay.
Marka wuxuu sheeganayaa jacaylkiisii, baahidiisii.
Waa gartay. Heestaasi Jarmal iyo codka aan idiin kala baxo Axmed Rays, daawasho.
Jahan doonaye jismigeedu to jaarila noqdee Jarmal iga tagtay. Jahan doonaye jismigeedu to jaarila noqdee Jarmal iga jirtaa. Jeexaygii joogu muuqatan waxaa jira haweenba ka jeclaadaye. Jeexaygii joogu muuqatan waxaa jira haweenba ka jeclaadaye. Jamjam quruxda iyo hilaab joogsilo jacaylku galaad jilla qaatayo una joogsado ku jeclaadaye. Jamjam quruxda iyo hilaab joogsilo jacaylku galaad jilla qaatayo macan joogsado ku jeclaadaye.
Wadnahan ku jarmaadaye, xubbi joogsan leh, jamad adiguun ku jecel. Jiheyo wadnahan ku jarmaadaye, xubbi joogsan leh, jamad adiguun ku jecel. Jamjam quruxda iyo hilaab joogsilo, jacaylku galaad jalla qaatayo, kuna joogsado ku jeclaadaye. Jamjam quruxda iyo hilaab joogsilo, jacaylku galaad jilla qaatayo, macan joogsado ku jeclaadaye. Jamjam quruxda iyo
Waxaana ka salaamayaa labadeeda waalid, aabbahay Maxamed Cawad Faarax, hooyaday Farxiye Maxamed Cumar. Aad baan u salaamaya, aadna waan u jeclahay, aab waa ku jeclahay, hooyo waa ku jeclahay. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay 14 ilaa ubadkooda marka laisku daro 7 qabiil dhanaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamayaa kamaramaanada sida sharafta leh noo soo dhaweeyey, nagana daalin caawa dhan waan iska ciyaarayna anagu, iyaguna noo howlanaayeen. Aad baan u salaamayaa, big respect dhammaantiin. Cabdisalaan Galaal, Axmed Cali Beeyo, rag badan oo aad u jecelna meesha way joogaan, aad baan u salaamaya.
Waayahay, anaguna aad baan ku salaameynaa, insha Allah isarag
kula dambe insha Allah.
Barnaamijkan wuxuu aada ugu mahad celinayaa, isaga la-aantiina ama iyaga la-aantiina aanu socdeen, waa kamaramaanada barnaamijka: Sakariya Cabdi Bare, Maxamed Sirike, Cabdisalaan Cabdirashiid, Cabdikariim, dhammaan intii ku howlanayd barnaamijka aad ayaan ugu mahad celinayaa. Habeentii hagaajinta Cabdisalaan Cabdirashiid, isagana sidoo kale, isaga la-aantii barnaamijkan quruxda badan maydan daawateen ayaan odhan lahaa. Waa anigoo Midho Maxamuud Saqadhiya iyo dhammaan barbaartay Bulsha TV oo idinkaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.